اللهم اغفر له وارحمه. اللهم إن كان محسنا فزد في إحسانه، وإن كان مسيئا فتجاوز عنه برحمتك يا أرحم الراحمين.
Halkani oo xabaalaha Sogsogley ee galbeedka magaalada Boorama ayaa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Cabdiraxmaan Aadan oo ahaa aqoon-yahan in badan u soo shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed. Aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano iyo maayarada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale bulshooyin kala duwan oo ka socda dalalka kala duwan Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Somaliland. Waxayna mas-uuliyiintaasi kala duwan tacsi u direen eheladii qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Walaalkan Cabdiraxmaan Aadan oynu maanta joogno jinaasadiisii, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay qabriga u nuuro, Jannatulfardowsana ugu deeqo, uu dhammaan qaranka Somaliland iyo qoyskii iyo ehelkii iyo asxaabtii iyo dhammaanteenu inaga baxayna samir iyo iimaan inaga siiyo. Cabdiraxmaan Aadan sida laga marakacay wuxuu ahaa qof aan erayo lagu koobi karin wanaaggiisa shakhsiyeed iyo waxtarkiisa akhlaaqda iyo diinta. Wuxuu ahaa qof saamayn ku yeeshay dhammaan ummaddaas dhan ee iskugu timiday.
Cabdiraxmaan waxyaalaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah, muu ahayn qof hay-addu u shaqaynaya madaxda ka ahaa halkii uu ka soo jeeday inuu dhaa wax laga qabto. Mashruucii ugu dambeeyey ee uu dowlad hoose la qabto Hargeysuu la qabtay. Qofkaasuu ahaa qof dadka iyo dalkuba isugu mid yihiin buu ahaa. Sababta murugada gaarka ay ugu leedahayna waxa weeye qof wanaagsan oon qof la midi aanu jirin oo inaga baxay weeye. Waxaan Ilaahay ka baryayaa dadka isagoo kale ah in Ilaahay ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba in Ilaahay u farabadiyo, awlaaddiisa iyo ubadkiisana Ilaahay inoo geliyo wanaagguu lahaa, oo kuwaa uu dhalay wanaaggiisii iyo sifooyinkiisii aynu ka helno.
Cabdiraxmaan shakhsi aad iyo aad u qiimo badan oo aad u wanaagsan oo dhinac walba ka dheeli tiran buu Ilaahay ka dhigay. Nin shacabka reer Somaliland waxtar aad iyo aad u weyn kula buu ahaa. Dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo aqoontiisuba runtii wax lagu dayda bay ahayd.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in cawd khayr qaba Ilaahay naga siiyo. Ilaah u naxariiso, wax kala ma kari karo. Ilaah ergaan ku nahay. Ilaah xidhiidhana taga waa adiga daraad cabsidaa baanu joognaa. Ilaahow naga aqbalo, naga ajib. Ilaahow caruus khayr qaba ka dhig yaa rabbalcaalamiin.
Waxaynu u joognaa runtii tacsiga walaalkeen Cabdiraxmaan Aadan. Ilaahay ha u naxariisto qoyskii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, inuu Ilaahay naxariis janno siiyo dhammaanteen. Runtii waxaad ka arkayseen aaskiisa addoon wanaagsan inuu ahaa. Dhammaanteen waynu markhaati ka nahay walaalkeen, ubadkiisii, ooridiisii iyo dhammaan Somalilandna waan ka tacsadaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisii ha ku casuumo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin sifaadada ugu wanaagsan ee ummad lagu tilmaami karo, nin wada koobsaday buu ahaa, nin akhlaaq wanaagsan buu ahaa, nin waxtar badan buu ahaa, nin Somaliland oo dhan maanta ay u timiday tacsidiisii weeyi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows ku casuumo.
Cabdiraxmaan Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin taariikh weyn leh. Ilahay waxaan uga baryaynaa jannooyinkiina inuu geeyo, Ilaahay dembigiisii dhaafo, reerkiiyo awlaadda maanta ku tega agoomoobina Ilaahay uu gacantiisa u fudiyo oy barbaar fiican ku soo barbaaraan. Qoyskii iyo reerkii iyo ahalkii iyo qaraabadu ka baxayna Ilaahay sabir iyo iimaan degdeg Allaha siiyo.
Cabdiraxmaan Aadan run ahaantii waa raggii waxaa ugu soo hore ugu jaamacadda Camuud ka soo baxay ugu horreeyey, laakiinse waxa weeyaan markuu sidaa uga soo baxaybaba inuu waayii hore ka baxay baan la moodayay. Aad iyo aad baan moogtahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa jannadii Firdowsi inuu geeyo. Wax kale oo moogtahay jamcaa iskugu yimidayna Ilaahay ducadooda ha u aqbalo.
Runtii aniga waxay tahay runtii maalin aad iyo aad runtii ugu naxdin badan bahayd maantaan maqlay dhimashadiisa. Haddana adduunyadana cidna looma daynayo, nin walba ka tegayaa. Waxaana moodaa adduunyada intii wanaagsan in la horreysiinayo. Marka waxaan aad iyo aad u tacsadeynayaa dhammaan ka tacsidanaya qaranka Somaliland, qoyskuu ka baxay. Wallahi samire iimaan saadiq Allah inaga siiyo dhammaanteen.
Waa Cabdilaahi Daahir Waxis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.